Adima inaad wax dhashin baa ninka u guursanaysaa. Nolol baa u baahan tahay, okay, ihtimaam gooniya u baahan tahay, waxtar baad u baahan tahay, yaa nin biro ku difaaci karaa u baahan tahay.
Mrs Unsiya, Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkaa soo ceshan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada فيديو cusub, maalin cusub. Waxaa rajeynaysaa anuu caafimaad qaba inaa igu caafimaad qabtaan, saana u barwaaqaysan inaa igu barwaaqaysantaan. Okay, intaa markaan ka imaado, channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaada oo sii share garee. Maanta waxaa rabaa videogana la iisoo diray oo waa laisoo karbaash oo waxaan ka noolahay ma jirto oo Ruumiye qacda qaadaa laygu yiri. Bal videogan ila fiiriya, maxaa ka dhacaya social
Kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi.
Okay, videogan aa ujeedaan waa Mrs Unsi iyo ninkeeda Cabdifataax ayaa laygu soo mooshin gareeye, la iisoo diray. Waxaan u malaynayaa masaaka, ma garanayo. Ninka Cabdifataax ahaa gabadhii wuxuu uga daba tegay Muqdisho. Ayaan dhaweedaa marka video soo duubay. Problemka meeshuu iga yimid, videoga aan soo duubay maalintii dhaweyd aan arkay Cabdifataax. Horta social media waxaan ku arkay wiilka Cabdifataax oo ooyaya oo guri lagu xiray oo xaalatul xaal ku jiro. Markii aan arkay video soo duuba TikToka anoo dhahaya Mrs Unsiyey ninkan, yani videoga aan soo dubay oo marka aan soo geliyey social mediaha wuxuu ahaa
Niman adduunka yaabin baa wuxuu yidhahdaa waan yaabay. Waxaan arkay Mrs Unsi odaygeedii hore oo ooyaya. Mrs Unsiya, Ilaah baan kugu dhaariyay, ninkaa soo ceshan. Aniga shalayta markaad labadiina isku dhacdeen oo aad disheen, wiilkaas waa u naxariistay, ma fahantay? Laakiinse kaasi Ilaah waan ku dhaartay inuusan ninkuu noqon inaa soo ceshan. Nin social media ka dhex ooynaya oo baahidiisa wabaac sida ilmo yaroo dhasho guri lagu soo xirtay oo wabaac dhahaya, ninka waxaa lagu guursadaa, wallaahi dumar oo dhegeysta, ninka waxaa lagu guursadaa ragnimo, libaaxnimo, karti, ad adeeg. Nin ooyayo social media kuusoo dhex fadhiistay shalaytana, maxaan ku idhahdaa, gacan saa usoo duubtay, 2 bilood gacanta u duubneed, walaal macaantaa soo ceshan. Alla gabdhahena Sooma si walba u qurux badan meel bilay, ha soo ceshan ninkaas. Ninka waddooyinka ka ooyaya, walla inuusan ninkuu noqonin, ha soo ceshan. Maxay tahay sankaan soconayo afkaan?
Almuhim, videogan aan geliyey social media, videogan waxaa u geliyey wuxuu ahaa markaan arkay marxaladda uu ku jira wiilka Cabdifataax ahaa oo ooynayo oo guri faamilkiisa ku xirteen ayaan videogan u geliyay. Horta gabdhahena Soomaaliyeed markii dhibaatada ay ku dhacdo, ay problemka ay la kulmaan oo dhibaatada ku dhacda kadib ayay waxay qaataan, ayay arkaan xanuunka dhibaatadu ay leedahay. Gabadhan wiilkan iyagaa shalay isku kaa yimid, marxaladeeda isku arooseen iyo siday isku arooseen iyo qisadooda kulli waa la wada soconay. Waataan dhowr jeer kasoo hadlay. Waa tii qadari ku dhacday oo gabadhii iyo wiilkii intay isdileen, wiilkii la jijibiyey oo gacantu 2 bilood, 2 bil gacantiisu xirneed uu lahaa waa lay jijibiyey, xiniyaha midbaa ufi ah oo maaragtay liiga baduugay. Waa tii reerkoodii ay kaxaysteen, waa tii la daaweeyey, waa tii maaragtay guriga reerkiisa uu joogay. Gabadhii waa tay umushay, waa tuus ilmihiis yaraa arkin, waa tii gabadhii ay iskaga haadi jirtay meeshii Muqdisho iska aaday. Waana wax wanaagsan meesha aad ku dhibaatootid oo dhibaata kaasoo gaartid inaad ka tagtid oo ka jawi gedisatid, aaday u fiican tahay. Oo taladaas ay qaadatay, go-aankaas ay qaadataan iraahdee Mrs Unsi, go-aan aad u fiican u ahaa. Maxaa soo saa'iday marka? Maxaa soo saa'iday? Waxaa soo saa'iday wiilkii waa tan aragay isagoo gabar kale oo qurux badan la socda. Gabadhii reer social media waxba ma ilaawaane, Soomaalida TikTok joogto waxba ma ilaawaane, big iyo halo intay yidhaahdeenba waxay soo saareen gabadhii inta inayba ahaydba gabadh malxiisada ahayd oo markay is aroosayeen labadan qof ag fadhiday inay ahayd bay soo saareen, oo gabadh u dhow inay ahayd. Marka ma garan karna gabadha xiriir baa kala dhexeeyay mise waa dee video waa laisla duubayo. Dadkan TikToka ku jiro waa aragteen inta badan iyo YouTube-kaba videoyaala laisla duubaa, viewsa laisku raadsadaa, dad waxba ka dhexeynaa dusha laska saaraa, kuwa wax ka dhexeynin baa la kala tuuraa, waa ogtihiin. Haddii sidii markii gabadhii uu soo saarsaday meesha uu laba video, saddex video lasoo duubay, waa lagu kacay reer comment, woof, waa ku kaceen, waxay u hiilinayeen reer commentina mise Unsiyaa loo hiilinaya maalintaas. Aan ka imaada, aan kasoo degto wiilkii. Waxaan arkay maalmo kadib ooyaya.
Ani videogan haddaa soo aragteen, sababtaan usoo duubay waxay ugu kala faa inii sheegaya. Wiilkii ooynayaan arkay. Wiilkii markaan arkay oohintiisii baan video waxaa iri Mrs Unsi baa marka tala yarsiiyey. Mrs Unsiye, waxaan ku iri, walaali macaanti, waa arkaysa, ninkan ha isku soo ceshan. Sababta aan u iraa marka inii sheegaya, maadaama TikTok wax badan aan la sharaxi karin, hadalkayga anigu waa iska cad yahay. Dadka hadalka qarqariya miyi. Haddaan hadal ku leeyahan si toosaan kuu leeyahay, haddaan ku oranayna maba ku oranayo, waa kaa laandheeraynaya, waa kaa tegaya. Laakiin dadka hadalka leexleexiyo, kala xuxeeyo, gadaal ka boqo ma ihi anigu. Saasaan u hadlaya, iga daacad ah. Waxaan idhi ninkan ha isku soo ceshan, waana runtay. Waana arki doonaa labadan qof meeshay isla maraan. Waa wada joognaa social mediaha, waan joognaa, waa la wada arki doonaa, waana loo wada fadhiyaa. Family problem kurta wax aad u dhib badan waaye. Qoysku hadduu ku bilowdo family problem, hadduu ku bilowdo oo gacanqaad uu ku bilowdo, suu hadhowti uu ku hagaago ama horta uu sal ku dhigto way adag tahay. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaadna waxa weeyaan, ninka gabadhu marka ay guursanayso maxay ku guursataa horta? Gabdhaheena Soomaaliyeedo, markaad ragga guursanaysaan, waa ku caashaqay, waa ku raacay miya miska raacnaa? Mise ninka markaad jeclaataan waxaad ku jeclaanaysaan faa'iido markaa inii muuqato, ninka iniga dhex muuqata? Ani waxaan aaminsanahay 90% jaceylka inuu ka muhiimsan yahay waxqabadka iyo waxtarka ninkan iyo maaragtay ahmiyadda adiga uu ku haayo. Jaceyl aan ixtiraam lahayn, jaceyl aan caqli lahayn, jaceyl aan karti lahayn, jaceyl aan hor u socod lahayn, muxuu kuu qabanayaa? Xaggeesu kuu buuxinayaa? Yes, dadka qaarkood waxay lahaayeen gabadhan iyadaa markii hore ninka dilatee, maxaan ku rahdaa, halka xiniye maqanya, xiniyaha kale ha iskaga haysatee, hala iska siiyo. Waa dee markii la kaftamaya dadku iska kaftamaya, laakiin markaan really ka wada hadlayno, inta badana channelkayga anu si really waxyaalaha reallyga oo macquulkaan kusoo gudbiya. Kaftan markii aan ka nimaano, wiilkan iyo gabadhan marxaladaha ay isla mareen waa aragnay. Calaf haddii laisku leeyahay, horta Ilaahay saddexda dalqood wuxuu u baneeyey waxa ay tahayba in jaanis uu bini aadankan waa inay iska fudud yihiin, oo Ilaahay wuu ogyahay, isagaa abuurtay, isagaa bini aadankan abuurtay, in waqti kale laisku helo, laisku soo noqdo oo maaragtay laisku samro. Haddana haddii la kala tago, ilaa marka saddexaad haddii u dhamaata la yiraahdo fantashiruu fil ardi, marka saddex mar wax ka badan oo inii hartay ma jirtee iska baxa in la yiraahdo ayaa dalqadaha loo sameeyey. Malihi aniga wuu fura gabadhiyo maxay ugu noqotay malihi, laakiinse go'aanka ee qaadatay Mrs Unsi waa go'aan hadda ayna leeyahay waa go'aan saxa ma ahan. Go'aan saxa waxay isu ahayn baa inii sheegaya. Waxa hadda ay raacday ma ahan in ninkan shaqsiyadiisu ay tahay shaqsiyad gabadhan naasibaysa. Hadda wiilka reerkooda waxay taagan yihiin gabadhan wiilkeena ma naasibayso, gabar hadda u dhashay, wiil yaroo u dhashay, maxaan ku rahda, wiilkoodu qabay, ma naasibayso, way ku sixratay. Waayo afkeeda Miss Unsi ka tiri way waryaa waa sixran tahay, wax walbaa la yiri, ninkana agtayda maana meel kale inuu ku gama ma rabo. Okay, horta lambarka koowaad waxa waaye, haddii ninku adigu uu faa'iido kuu leeyahay oo mustaqbalkaaga meel saari karo, yes, faa'iiduu kuu leeyahay. Laakiinse ani waxaan ka xanaaqay oon videoga maalintii usoo duubay waxa weeyaan, ninka haddii uusan waxtarba lahayn oo nin raga guri lagu xiranayo, ilmihiisii karti iyo awood uu ku aado uusan lahayn, hadday noqoto dhaqaalo iyo hadday noqotoba maxaan ku rahdaa firfircooni kale uusan ku aadi karin, Ilaah baa inagu dhaariya, guri qol inta lagu soo xirtay, telefoonkana laga qaatay, nin yuu u noqdaa? Marka ii sheega, nin yuu u noqdaa? Soo ishiisa wax laga arkay maan. See adiga marka mas'uulkaaga noqon karaya? Sidee adiga wax kuu tari karaya nin isaga naftiisaba wax u tari waayey? Xilligana kale waxay ahayd oon warkaygana ku daray marka hore, waxay ahayd ninkan waxaybay ahaydba in isaga laga qaatay, maadaama nin weyn yahay oo mas'uul hadduu ahaan lahaa, waa hooyadiis iyo walaalihiisba inay isaga ka qaataan, oo markuu yidhaahdo, hooye, aniga xaaskayga waan jeclaha, shalana qadaraan ugu dhacday, maantana anaga israbno oo isku soo noqonayna, Ilaahay subxaana watacaala saddexda dalqadood baneeyey, shalay anaa fura, maanta rajactu, ma fahanteen, reerkayga iyo gurigeena anaa u xamaalanaya, u shaqaysanaye, nin ragaa noqonaya, banaanka isa marnay, wallahi bilaan cidna ku dhegteen. Laakiin wiilka hooyadiis waxay ugu dhegaysaa wax kale ma ahan. Labarko waxay aragtay wiilkeedii oo dhibaataysan, wiilkeedii oo maaragtay la dilay oo la dilay, haddana uusan lahayn awood uu banaankaas ku maro. Ma inila tahay hooyo og wiilkeeda kartida uu leeyahay iyo awoodda uu yacnii maaragtay meelmarinta uu leeyahay, yacni nin oo dhan aday nin ma noqdo? Fiiriya gabdho, ninkan nin weeyaan, nin weeyaan.
Adima inaad wax dhashin baa ninka u guursanaysaa. Nolol baa u baahan tahay, okay, ihtimaam gooniya u baahan tahay, waxtar baad u baahan tahay, ya nin biro ku difaaci karaa u baahan tahay, nin adiga intuu halkaas soo istaago ku hor istaagi karo oo oran kara naagteeda gadaasheedii ku jirta ayaa u baahan tahay. Cabdifataax hooyadiis ma qaldana. Sababtaas u qaldanaya inii sheegaya: hooyo walba way ogtahay kaalinta uu ilmaheeda uu goyn karo. Hooyo walba way ogtahay ilmaheeda meesha uu ka tilaabsan karo, way ogtahay. Hooyo aan ogeyn ma jirto. Waxay wax kale ina uguma dhegna. Waxa guri loogu xiraayo, waxa loo haysto waxa waaye waxay ogtahay wiilka ay dhasho jiliciisay ogtahay, inuusan meel ismarin karin ogtahay. Okay, waayo waa u wada jeednaa. Mrs Unsia kusoo harta. Mrs Unsia markaa marxaladda hadda ay wiilkan kusoo celisay ma ahan marxalad iyadu ay rabto. Way usha waxay yacni qofka markuu kuu yimaado oo ku baryo oo kuu dhibaatoonayo oo aragtid, waa u naxariisanaysaa. Maxaa lahaa wax af Soomaaliga wixii lagu oran jira iga maqan. Qofka isagu markuu dee maanta qofbaa maanta kuu yimid, isku dhacdeen, wuu ku ooyey, wuu ku galgashay, adiga la-aanta mama kaama maarmoo, la-aanta waa dhimanaya, waa isdilaya ayuu ku yiri. Bal waayahay, iska kaali baa leedahay. Isagii baa u shafaaca, yacni qof u shafaaca shafeecanaysaa oo kale. Adiga waxaa ka dhigaysaa qof isaga u naxariisanayo oo kale, dejinayo oo kale, bal isdejiyo, kheyr buu noqonaysaa ayaa noqonaysaa. Laakiin maaha inaa adiga aad rabtid oo jecesho. Mise unsa marka anuu saan u arkayo waxa waaye ninkan waxay aragtay wiilkan inuu dhibaataysan yahay, iska oynayo, iska jilicsan yahay, meel ismarin karin, ka maarimi karin, wuxuu sameeyey isa garanaynin, maanta oo dhan ciddii xataa iska jari la-yahay. Yacni waxay isleedahay bal yuu waalanine, niyadda u dhisoo soo kaxee. Wallahi wax kale isma dhehayso. Waxaa kaloo kuu soo haray marka waxyaalaha anugu aan u iri shalay Mrs Unsiye ninkan ha isku soo celinin waxay ahayd waxay soo saartay Snapchatkeeda wiilkii halkaa mindi iskaga haya, mindi dheer uu halkaa iskaga haya. Wuxuu iyadu ugu hanjabayaa marka haddaada isoo celinin oo aada ila hadlin ama aada dee colkaa iga tahay aada ila heshiinin, waa isdilaya. Markaas waxay kusoo qortay: "Tan waa yar tahaye, isdeldel adeer, naxariistaas ani kuma tusaaye." Markaas kadib waa markuu leefka soo galay, ooyey, ilinta isku tiray, "Albaabkayga fura, iyeela, waa disheen, waa yeesheen, maxaa iga rabtaan, cadowaa igu tihiin, kanaa igu tihiin, kanaa igu yeesheen," uu leeyahay. Ma garateen masiirka marka labada qof ee saas ah masiirkooda muxuu u dambeynayaa? Qofka hadduuba mar yidhaahdo waa isdilayaa, masiirka adiga kuu dambeynaya gabaryay maxay tahay? Jaceylka hadduu xadkaa gaarase maxa uu yahay? Jaceyl maahan, waa xanuun. Horta mid iga qora aniga: jaceylka waa isdilaya hadday sheekadu gaarto, waa isgubaya hadday sheekadu gaarto, adaan wax ku yeelaya hadday sheekadu gaarto. Taas jeceel ma ahan, waxa waaye xanuun waaye. Sikhilooqa dadka sikhilooqa qaabilsan ee dadka maskaxda qaabilsan u taga. Qofka mar had ilmaha hadda ilmaha iskuulaadka noo dhiganaya annaga, haddii hal cunug uu iskuulka uu ku yidhaahdo waa isdilayaa, adaa lagu yeeraya, waa lagu taxqiiqinaya. Waxaa lagu leeyahay: "Cunugaagu muxuu ku keenay inuu yidhahdo waa isdilayaa? Sababta uu ku keenay maxay tahay? Dhibaato haysata weeyaa," lagu leeyahay, wuuna samayn karaa. Marka anigu waxaa idhi labadiina hadhowti adna gacanqaad baad bilowday oo ninka adiga jijibiye, isagana waa iska halkaa midi iska geliye oo yidhi waa isdilayaa. Walaalay, ninkaas ama adaa hadhowti dilaya ama isaga hadhowti ku dilaya, waana xaqiiqda jirto waaye. Haddiiba sheekadu ay halkaa gaarto ee labada qof aaminaan waa isku kaa dili karaa oo aad qofkan ku soo xaadhisatay wuu isku kaa dilayaa, aadna aad aaminsan tahay qofka inaad dili kartid, labadiina qofood, Mrs Unsi, Cabdifataax, ama isagaa ku dilaaya ama adigaa isaga dilaaya. Maxaa wax loo qarqarinayaa? Maxaa wax loo qarqarinaya? Waayo haddii sheekada meesha ka socota, social media ka socota, aan arkayno sida ay xaqiiqda ay ku tahay oo qof walba oo waxgaradan uu ku fahmi karayo, waa inta hadda inay sheega aniga. Marka ani sababtan u iri Mrs Unsiyay ninkan ha isku soo xaraysanin waxaa kow ka ah in gabadhaa nafteeda ay khatar ku jirto ama isaga wiilkaas naftiisa uu khatar ku jiro. Annaga laakiin waxaa u tamanaynaynaa, waxaa u rajaynaynaa haddii Ilaahay calaf iskugu qoray si qurux badan inay ku wada dhammaystaan ilmahooda yar, dantooda in ay ogaadaan. Videogaana waxaa rabaa inaan iniin sharaxo videoga hore aan TikToka soo dhigay Oo ku saabsanaa faamilkan ku saabsanaa iyo ininkoo maanta igu soo mooshin garaynaya qacdan qaado, waa ku celcelin weynay, waa ku qabsan weyne, ruumiyay intaana kaa yeerta qac waxa la yirahda ma jirto. Ani xaqiiqan ka hadlay, ilaa ay haddana xaqiiqdii aan ku taaganahay. Family problemka hadduu halkaa gaaro, gabar yahay, wax gurigaas ku yaala ma jirto, waxaa ninkaa ugu noqotidna ma jiro. Fantashiro fil ard, in banaanka la kala maro. Nin way joogaa, naagna way joogtaa, banaanka in la kala maro baash ku qurxoon tahay. Erfaarinkaas waa la leeyahay, waayo aragnimadaas waa leeyahay. Dad inaga horeeyaan waxaa soo arkay, waayo aragnimadaas soo arkay. Halkaasaan iniga tagayaa. Subscribe channelka isaar, ii like garee, asxaabtana usii share garee. In mar haddii mar oolaad meesha ay timaadana, buuqa iyo qaylada, isqa qabsashada aad iyo aaday u fool xuntahay, ma wanaagsana. Farxad walba oo aad adiga iyo ninkaaga wada gaaraysaana ma qurux badna inaad soo bandhigtid, banaanka soo bandhigtid. Anigana dee hambaliya isoo dhahaa yaa sanad guuradii yaa la gaaray, waqtigii sanad guuraday ahayd, laakiin 12-ka bishay ahayd. Intaan hambaliyii soo tira, mahadsantihiin. De reer YouTube-na inaan hadda u sheego weyaan inaan hambalyadeed yaa islaantii waa weynaatay, yaa sodoh bay noqotay. War waa ina salaamayaa. Like-ta waa xaggeena, subscribe-ka saara channelka, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.